Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo warar kale oo Soomaalida la xiriira oo ka madax bannaan siyaasadda. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah shirka magaalada Muqdisho uga furmaya madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo shaki badan uu ku hareereysan yahay. Haddii ay dhacdo inay is afgartaan xubnahan mucaaradka isbahaysiga samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidee go'aankan ay iyaguna ku qaadan karaan Jubbaland oo bannaanka taagan, Puntland oo bannaanka taagan iyo siyaasiyiin dhowr ah oo isbahaysiga samata bixinta aan qayb ka ahayn oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, go'aanada shirkan lagu gaari doono? Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa hadalhayn badan ayaa waxay ka taagan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu u rabo inuu u maareeyo hanaanka siyaasadeed ee dalka, xilli xubnaha mucaaradka ay u muuqdaan in kala shaki weyn uu kala dhex dhigay. Qaarkood ay rabeen maanta in wax shira uusan dhicin, qaarna ay ku adkaysteen in shirka la aadi doono. Agaasimihii cisbitaalka Qardho ee Puntland oo baxsad ahaa kuna eedeysan falal anshax xumo ah uu sameeyey iyo gabdho uu ku eedeysan yahay in muuqaalo anshax xumaa uu ka duubay ayaa lagu qabtay dalka Koonfur Africa isagoo kusii socday waddanka Brazil. Booliiska waddanka Koonfur Africa ayaana gacanta ku haya. Ninkan ayaa la filayaa in Puntland lagu soo celiyo, su'aalana la weydiiyo oo maxkamadda la horgeeyo. Ciidamada ka amar qaata Imaaraadka ee RSF na dad shacab ah ayay ku laayeen gudaha waddanka Suudaan, xilli dowladda Suudaan ay isku dayeyso in ay gebi ahaanba kooxdan tirtirto. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa warar kale oo ku saabsan xaalka gobolka Gedo iyo u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee goobihii doorashada Jubbaland ay ka dhici lahayd ee soo xulista xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubbaland lagu dooran lahaa, halka ay marayso u diyaargarowgeeda. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 13-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Shirka magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo markii shanaad ay is arki doonaan ayaa ah shirka ugu hadalhaynta badan ee ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba aad ay u hadalhayaan. Shirkan waxa uu ku soo beegmay xilli xaalad adag oo siyaasadeed dalka uu wajahayo, islamarkaana muddo 2 sano ka badan ay maqan tahay Puntland, muddo sanad ka badanna Jubbaland ay maqan tahay. Xubnaha mucaaradkana inta hadda la shiraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago, in kale oo banaanjooga ay jiraan oo aan ku qanacsaneen qaabka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha bannaanka jooga ee la yaqaano waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo siyaasiyiin kale oo ku aragti ah. Waxaa sidoo kale madasha ka maqan Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay ee Kenya, Ambassador Cali Americo, iyo rag kale oo wasiiro, guddoomiyaal baarlamaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo soo noqday diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo hami ka leh inay u istaagaan qabashada xilka ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba.
Shirka Madasha Wadatashiga Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta go'aan kama dambeysa ayaa laga sugayaa. Go'aanka kama dambeysta waxaa laga sugayey 10-kii bishan oo madaxweynaha Soomaaliya mar kale uu dalbaday in dib la isugu laabto oo markaasi wadatashiyo uu dib ugu laaban doono. Guddiyo ka kala socda labada dhinac ayaa xalay mar kale isku arkay magaalada Muqdisho, waxaana dhinaca mucaaradka hogaaminayey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, halka dhinaca kale uu ay wehelinayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba shaksi kale oo isaguna ka socday isla dhinaca mucaaradka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka la fadhiistay xubno uu hogaaminayo Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa la socday Xirsi Gani oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday, iyo weliba shaksi kaloo saddexaad oo la socday isla dhinaca xukuumadda federaalka Soomaaliyana matalayay. Saddexdan xubnood federaalka ka socday iyo saddexdan mucaaradka ka socday xoogaa isku soo dhawaanshiya ayay sameeyeen, laakiin lama sheegin haba yaraatee israacis ay isku raaceen qodobada ka soo bixi doona shirka, sida loo qorayo iyo shacabka sida looga gadayo in mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay heshiiyeen. Waxaa jira qodobo aad loo hadalhayo oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogol yahay inuu ka takhaluso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mucaaradkana uu ku qanciyo in ra-iisul wasaare ay la yimaadaan, muddo kororsi halkaas uu ka helo, kadibna uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in uu halkaasi ka helo fursad mucaaradka qayb ka mid a gacanta uu ugu dhigi karo, dowladnimadan uu kusii hogaamin karo muddo sannado oo aad u badan. Haddaba shakiga laga qabo shirkan muxuu yahay? Haddii ay dhacdo in isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku raacaan arrinta ku saabsan doorashooyinka iyo arrinta ku saabsan dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad in laga soo celiyo baarlamaanka, dastuurkana laysku waafaqo, sidoo kalena guddiga doorashooyinka in la kala diro ama in lagu soo kordhiyo xubno ay wataan xubnaha mucaaradka, tani ma waxay ka dhigan tahay in mucaaradka oo dhan ay raali ka noqonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mise dhinaca kale haddii loo eego, ma waxay ka dhigmaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qanciyey dhammaan dadka siyaasaddiisa diidan? Marka loo fiiriyo siyaasiyiin badan oo bannaanka jooga oo aan qayb ka ahayn isbahaysiga samata bixinta ayaa jira, oo qaarkood ku dhawaaqay inay yihiin musharax madaxweyne 2026-ka 15-ka May. Waxaa jira laba maamul goboleed oo ah labada maamul goboleed ee ugu saameynta badan marka go'aan qaadashadu ay taagan tahay arrimaha siyaasadda ee Jubbaland iyo Puntland, oo iyaguna bannaanka jooga. Marka su'aaluhu waxay ku gadaaman yihiin: isbahaysiga samata bixinta ma waxay ka hadda matalayaan siyaasiyiinta meesha fadhiya iyo kuwa maqan, maamul goboleedyada dowladda gacanta ugu jira iyo kuwa maqan? Tani oo jawaabteeda ay u badanayso waa maya. Waxaana muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan oran karin waxaan la fadhiisanay mucaaradka oo dhan waana qancinay. Haddaba daawadayaal, Puntland waxay sheegtay dastuurkii lagu heshiiyey in ay bedeleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeedna inta dastuurkaas dib looga soo celinayo oo sidii uu ahaa lagu samaynayo inaysan diyaar u ahayn inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Nidaam confederation ayayna ka fakarayaan oo ay uga go'i karaan Soomaaliya inteeda kale. Jubbaland dagaal ayaa ku socda xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, waxaana la qorsheynayaa in la dhiso Jubbaland cusub, arrintaasi oo iyaduna ah mid ka turjumaysa in Axmed Madoobe go'aanada ka soo baxaya magaalada Muqdisho midkoodna aan lagu matali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa, oo qaar ka mid a mucaaradka ay leeyihiin wuu kala jebiyey xubnaha mucaaradka. Waxaa lagu eedeynayaa in qaar ka mid a mucaaradkan la shirsan madaxweynaha ay yihiin dad dhaqaale uu siiyey, islamarkaana taageerayaba aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo kalsooni badan isku qaba ayaa shalay iska diiwaan geliyey degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, xilli maanta lagu balansanaa in shirkan uu dhaco. Arrintan waxaa durbadiiba ka falceliyey guddiyadii matalayey ee dhinaca mucaaradka xubin ka mid a oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qof iyo qori ayuuna soo qoray xalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu xoogga saaray in shirkan laga baaqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan diyaar u ahayn In wax la yidhaahdo midnimo iyo wadahadal uu sii socdo, isagoo sheegay haddii madaxweynaha daacad ay ka tahay wadahadal in shalay uusan isdiiwaangelin lahayn. Laakiin xubnaha mucaaradka ee isbahaysiga samata bixinta oo xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho gebi ahaanba way ka diideen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame soo jeedintiisii ahayd ha laga baaqdo shirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad ma aha, daacadna uma aha in uu la shiro xubnaha mucaaradka. Marka kala shakiga mucaaradka ku dhex jira ayaa arrintan ay aada usii fogeysay, iyadoo ay jiraan xubno uu madaxweynaha Soomaaliya ka fakarayo midkood inuu ka dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee haddii laga takhaluso ra-iisul wasaare Xamse, oo hadda mooshinkiisa in Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay aada loo fahamsan yahay. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa waxa uu yahay shir indhaha beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku sii jeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro mar kastahay wuu wajahayaa, ama Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe wuu ilaashanayaa, ama mucaaradkan uu isku dhiibayaa, oo saddexdaas maamul goboleed iyaguna waxay aadi karaan dhabbihii ay horey u mareen Jubbaland iyo Puntland, isaga oo horey uga joojiyey madaxweynaha saddexdan maamul goboleed in doorashooyinkooda caadiga ah ay qabsadaan. Wuxuuna sheegay 2026-ka in doorasho la wada aadi doono, doorashadaasi oo ah qof iyo cod. Laba madaxweyne oo ah Galmudug iyo Koonfur Galbeedna sharci darro ayay hadda xafiiska ku joogaan oo mudxileedkooda goor sii horeysay ayuu dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa intaasi u dheer cadaadis badan oo beesha caalamka uga imaanaya, waxaana la leeyahay looma baahna siyaasad aad kaligaa wade ka tahay ee waa inaad la tashataa xubnaha mucaaradka ah ee kaa soo horjeeda, waa inaad keentaa Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland iyo Puntland inuu keeno hadda rajo badan lagama qabo, laakiin mucaaradka inta gacanta ugu jirta ma la heshiin karaa? Waa su-aalaha ugu badan ee taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano 3 bilood iyo 15 cisho ayuu mucaarad ku ahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana mucaaradnimada uu ka soo qaatay casharo waaweyn sida muuqata, casharadaasi oo maanta uu hirgelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasaddana waxaa loo arkaa inay la yimaadeen falsafad kasta oo ay ku siyaysan karaan xukunka ama doorasho iyagu ay rabaan dalka looga qaban karo. Marba mucaaradkii haddii kale shaki uu ku dhex jirana, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu haystaa fursad dahab ah oo uu rabo in uu kula wareego guud ahaanba siyaasadda dalka, islamarkaana uu kusii hogaamiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey Soomaaliya usoo hogaamiyey, islamarkaana lahaa qabyo ninkeeda dhammaystira, waxaa loo arkaa inuu rabo inuu dhammaystiro qabyadii horey uu uga tegey. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Taasoo ahayd arrimo ku saabsan dastuurkana inuu dhammaystiro, in uu cunaqabateyntii hubka qaaday, in uu suuqii bariga iyo bartamaha Africa Soomaaliya ku biiriyey, in deymihii la cafiyey, in ciidamada dib loo dhisayo, iyo dagaalkii Shabaab oo hadda lagu eedeynayo inuu ka mashquulay oo uu kusii socdo. Marka dhinaca kale, dadka mucaaradka waxay leeyihiin madaxweynaha qabyadii u dhinneyd waxay ahayd dhulalkii oo la iibsanayo, Jubbaland oo la weeraray, Puntland oo cunaqabateyn iyo culays iyadana lagu hayo, maamul cusub oo laga dhisay inta u dhexaysa Jubbaland iyo Somaliland, islamarkaana la rabo in labadan maamul culays lagu saaro, islamarkaana sidoo kale madaxweynaha hadda uu ka shaqeynayo Jubbaland cusub inuu dhiso, taasi oo noqonaysa in madaxweynaha Soomaaliya muddo ka yar sanad oo muddo xileedkiisa uga harsan inuu rabo qabyad dambe inuusan ka tegin, xitaa haddii uu xilka weynayo 15-ka May 2025-ka. Xubnaha mucaaradka madaxweynaha sababta wadahadalada ugu badan uu waqtiga u gelinayo, iyaguna waqtiga u gelinaya maxay tahay? Xubnahan mucaaradka si caday u sheegeen inaysan rabin doorashadii dadbaneed ee lagu ba'ay ee dalkan ka dhacaysay muddo badan, madaxda maamul goboleedyadu ay awoodda lahaayeen, isla markaana odayaasha dhaqanka ay awoodda lahaayeen, qofka ay doonaanna ay soo saaran karaan, qofka ay diidaanna ay sidaasi ku diidi karaan. Marka iyaduna waa culays kale oo taagan oo xubnaha kale ee mucaaradka ee bannaanka jooga fursad ay heli kareen ay xilligan meesha ka bixin karaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda shirka ayaa halkaasi maraysa. Shirkan iyo natiijada ka soo baxdana waxay wax ka bedeli doontaa iftiin ama mugdi wixii lagu tilmaamaba 15-ka May 2026-ka Soomaaliya halkee ayay gaari doontaa? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta uga sii jiri doontaa, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad ka duwan ayaa jiri doonta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorasho loo dhan yahay qaban doona? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu mucaarad ahaa, dowladdii Farmaajona uu mucaarad ku ahaa, hadalkan ayuu jeediyey. Marka hadalka maalinkan uu jeedinayo ku dhowaad waa 3 sano iyo bar ka hor, laakiin maanta intii ayaa isaga la weydiinaya. Waa su-aalihii Farmaajo uu weydiinayey oo isaga dib loo weydiinayo.
Haddii dowladdu ay ku adkaysato halka ay ka taagan doorashada, Midowga Musharaxiinta maxaa laga
Haddii dowladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii waddo, ay go'aansato, ay ku adkaysato, wax fiican maaha, waana waxa aan ka digayno, aan diidayno. Annagu markaas tallaabo kalaan qaadi doonnaa. Annagu tallaabada aan qaadi doonno waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin oo miirka dowladdu intuu usoo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan rajayna. Xal dhiman maba jiraba, aan ka tashanna wixii dhulkaa lasoo dhigay, aan ka heshiino. Xalka ka weynaysa maandhay adaa ii sheegaysa haddaa haysid.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, su-aalahan uu ka jawaabaya maanta isagaa la weydiinaya, isagoo madaxweyne ah. Shalay isagoo mucaarada la weydiinayay, wuxuuna ku hanjabay dabcan in dagaal uu dhici karo haddii doorashada lagu heshiin waayo oo xal kale la raadinayo. Doorashadii inuu dhexda soo dhigo, dastuurkii laga wada hadlana maanta isagaa la weydiisanaya madaxweynaha. Marka shirkaasi iyo waxa kusoo kordhaba il gaara ayaan ku eegeynaa, waana eegi doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Markana dalka Koonfur Afrika, ciidamada ammaanka ee dalka Koonfur Afrika ayaa gacanta ku dhigay nin agaasimo ka ahaa cisbitaalka magaalada Qardho ee Puntland ka tirsan, ninkaasi oo ku eedeysan falal anshax xumo ah inuu ku kacay, islamarkaana gabdho badan muuqaalo anshax xumo ah uu ka duubay. Wararka ka yimid dalka Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey in Dr Jaamac Ildab, agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee Qardho, lagu qabtay magaalada Cape Town xilli uu kasoo degay diyaarad, islamarkaana uu doonayey in uu safar dhinaca Brazil ah sii aado oo diyaarad kale uu raaco. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegay in Dr Jaamac lagu eedeynayo in uu muuqaalo anshax darro ah ka duubay tiro gabdho badan oo ku nool magaalada Qardho, taasoo keentay in baaris dhinaca sharciga ah lagu sameeyo. Muuqaaladana qaarkood waxaa la xaqiijiyey in baraha internetka lagu baahiyey. Ila wareetyo ayaa sheegaya in la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo geeyo magaalada Garowe, islamarkaana maxkamad lagu saaro gudaha Puntland. Dhacdadan ayaa aad waxa uga xumaaday guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana tilmaamay in wax laga baaqsan karay ay ahayd in qof heerkaas darajadiisu ay taagan tahay, bulshadana u adeegaya, lagu eedeeyaba. Wuu sameeyey ma dhihi karna annaga, uu ku eedeysan yahay in uu gabdho falaal anshaxumo ah ka duubay, islamarkaana mid ka mid a gabdhahaasi ayaa la sheegay in wasiir ama mas-uul xil ka haya wasaaradda caafimaadka ee Puntland inay la dhalatay, islamarkaana arrintan ayaa arrin fadeexad weyn ah. Ninkan ayaa aada loo baadigoobayay, waxaana loo malaynayaa in booliiska Interpol la daba dhigay, maadaama Soomaaliya ay Interpol qayb ka tahay, sidaasna lagu soo qabtay. Haddaba reer Puntland ayaa tallaabadan aada uga farxay, sheegayna in cadaalad ay u rajeynayaan gabdhihii lagu eedeeyey inuu anshaxumo ku sameeyey, muuqaalana uu ka duubay, baraha bulshadana uu aad iyo aad ugu baahiyey. Dhinaca waddanka Suudaanna haddii aynu eegno, daawadayaal, kooxdii RSF ee Imaaraadka uu taageerayey ee calooshad ushaqaystayaasha ahaa ayaa waxay laayeen dad badan oo rayid ah. Ugu yaraan 40 qofood ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xero ay ku nool yihiin dad ka barakacay colaada gudaha waddankaasi. Xeradan waxay ku taallaa galbeedka gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, sida ay sheegeen hay-adaha samafalka ee halkaasi ka shaqaynaya. Qolka jawaabta degdega ah ee Abushog ayaa sheegay in weerarka oo Isniintii ay fuliyeen ciidamada taageerada degdega ah ee RSF, guddiga iska caabinta ee magaalada ee u dhow Alfasheer oo ka kooban muwaadiniin maxalli ah iyo howlwadeeno ayaa sidoo kale arkay xasuuqa halkan ay ka geysteen ama laynta ay u geysteen ciidamadan RSF dadkan rayidka ah, waxaana la sheegay inaysan u kala soocin haween, caruur iyo dad waayeel ah.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno Garbahaarey, waxay u diyaar garoobaysaa shirar waaweyn oo halkaasi ka dhaca oo la doonayo in Jubbaland cusub lagu dhiso. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan sawirada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha in lagu xardhay aargada ku taalla Garbahaarey. Sidoo kalena waxaa aada loo xardhay madaxtooyada Garbahaarey ku taalla. Waxaa la diyaariyey guryo badan oo ay degi doonaan ergada ka qaybgeli doonta dhisidda Jubbaland cusub, iyadoo arrintan ay culays badan ku tahay madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Kismaayo fadhiya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dabcan mididii lagu gowrici lahaa in la afeynayo oo Villa Somalia ay afeynayso ay muuqato. Marba haddii la dhiso Jubbaland cusubna, waxaa la leeyahay Axmed Madoobe sabab uu usii sheegan karo Jubbaland ayaan jirin. Jubbalandtaas ayay dowladdu aqoonsan kartaa, kadibna dhaqaalaha iyo wax walba oo Jubbalandtan ay heli jirtay ay xaggaas loo wareejin karaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii aad doonaysid in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo oo xayeysiin taya leh lagugu sameeyo, macaamiishii saxda ahaydna lagu gaarsiiyo, halkan waxaan kaga sii dayn doonaa xayeysiin tayadeedu sarayso. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda dhinaca wicitaanka iyo dhinaca WhatsAppkaba. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.